Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada habeen kale iyo tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo caawa ay ku kulmi doonaan Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir ah. Tartankan waxaa sanadkii labaad taabagelinaya bangiga IBS. Macallimiin Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda dalka ku nool ayaa ayaguna gacan ka geysanaya diyaarinta su-aalaha tartanka lagu baahinayo. Barnaamijka caawa, sidaan u sheegay, Buulo Burde iyo Kaaraan ayaa ku kulmi doona. Waxaana igala qaybgeli doona barnaamijka ila wada saaxiibka Ibraahim Guudle Isaaq Gooyowna dhinaceyga ayuu fadhiyaa.
Axsanta abo.
Dhinaca kaamarada waa Siciid Shooruyaako, farsamada telefishinka qaranka waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo weliba Qadar Maxamed Xirsi ayaa inoo fadhiya. Nastaaxe Cabdi Jaliilna meesha kama maqna. Farsamada raadiyaha waxaa inoo fadhiya farsamayaqaan Fahad Cabdi Geele. Isku xirka degmooyinka iyo tartankuna waa Cabaas Sheekh ayaa inoo fadhiya. Guddoomiyaha guddiga tartankuna waa Yaxye Cali Faarax. Aan hubiya bal labada degmo caawa inay xaadir ku yihiin khadka telefoonka. Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, soo dhowaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waa dhownahay. Allah subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay eena soo gaarsiiyey wareegga labaad. Waxaan ku bilaaban doonaa waxa ugu qeyr badan ee lagu bilaabo oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qolka Ibe. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin, aamiin. Intaasayna gadan tahay. Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Waa dhownahay Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin Buulo Burde. Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaaraan, soo dhowaada.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Markuu ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo caawa inoo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno wareegga labaad tartan cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka u qabato degmooyinka kala gedisan ee dalka ku yaala. Waxaana sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa degmada dhigeenna ah ee Buulo Burte oo caawa ku balansannahay barnaamijkan tartan aqooneedka ee bisha Ramadaan ee qabato telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan oo mar walba u taagan islamarkaana isku xilqaamay inuu dhiirigeliyo weliba garab istaago dadka u tartamaya, macalimiinta, ardayda iyo sidoo kale maamulayaasha kala duwan ee degmada markaasi jooga ama degmada u tartama habeen walba una soo jeeda. Waxaana soo dhaweyneynaa tartankan, waxaana caddeynaynaa inaan u diyaarsannahay insha Allah. Ilaahina waxaa ka baryaynaa inuuna siiyo guul. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa degmada dhigeena.
Waa mahadsantihiin Kaaraan. Markii haatana waxaan ku wareeji doonaa saaxiibka Ibraahim Guudle Isaaqaaye. Ibraahim.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Muxudiin. Barnaamijka tartan aqooneedka ee warbaahinta qaranka caawa habeen kale waxaa marti ku ah oo ku tartami doona Bulo Burde oo gobolka Hiiraan ah iyo degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Sida caadada barnaamijka furitaankiisa degmooyinka marka lasoo dhaweeyo kadib, waxaa labada degmo aan u bandhignaa laba nambar oo mid ka mid ah ay ku xusan yihiin ama ay ku xusan tahayba degmada ugu horeysa ee su-aasha lagu bilaabi doono. Caawana waxaa inoo yaala laba nambar oo kale ah 15 iyo 17. Mid ka mid a degmadii qabsata ayaa ku xusan su-aasha ugu horeysa in la weydiin doono. Waxaan ku bilaabayaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halo Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, marka lasoo dhowaada, labada nambar ee 15 iyo 17, nambarkee qabsanaysaan?
Nasiibkeena haddii aan tijaabino, lambarka aan qabsan doono waa lambarka 17aad.
Lambarka 17aad ee laba lambar ka mid a 15 ayaa usoo haray degmada Kaaraan. Sidaas daraaddeed degmada Buulo Burde ayaa noqonaysa degmada su-aasha ugu horeysa tartanka lagu bilaabi doono.
Waa hagaag, maadaama Buuloburde ay su-aasha bilaabayso, Buuloburde dhegihiina fura. Sheeg magacii imaamkii dhihi jiray cilmiga uma baran in ay dadku ii baahdaan ee waxaan u bartay baahida nafsadayda keliya. Mar kale haddaan ku celiyo Buulo Burde, sheeg magaca imaamkii dhihi jiray cilmiga uma baran inay dadka ii baahdaan ee waxaan u bartay baahida naftayda keliya. Marka saddexaad ugu dambaysa Buulo Burde, sheeg magaca imaamkii dhihi jiray cilmiga uma baran inay dadku ii baahdaan ee waxaan u bartay baahida nafsadayda keliya. Waa dareemayaa ama waa filayaa in aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Buulo Burde.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa Imaam Malik binu Anas.
Jawaabtay bixisay Buulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waa Maalik bin Anas ama Imaam Maalik.
Axsanta jisaka la buulay lakalba lamadan dhibcood ama macaanta badan la arooda oo fiifiican oo isku tootoosan oo macaanta badan leh, farxiin la'aan lama soco karo. Marka ugu horeysa waa ina doon camal u fuushin labadan dhibcood. Bangiga IBS ayaan idinkaga soo qaadaa tartiibka horeta webigu ku gudgudbulowda labadan xabo. Bulay laba dhibcood.
Gartaa waay adiga.
Axsanta.
Ha, webiga inuu biyo keenaad maqashay. Hay, gartaa waay.
Si raxi camal inuu u yeeryeeri waayo.
Hay. Su-aashan waa su-aasha labaad guud ahaan tartanka, waa su-aasha koowaad ee dhinaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan, dhegaha fur. Sheeg magaca hogaamiyihii muslimka ahaa ee yidhi sidaan u qoslaa iyadoo Masjid Al Aqsa uusan xor ahayn. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg magaca hogaamiyihii muslimka ahaa ee yidhi sideen u qoslaa iyadoo Masjidul Aqsa uusan xor ahayn. Marka ugu dambaysa Kaaraan, sheeg magaca hogaamiyihii muslimka ahaa ee yidhi sideen u qoslaa iyadoo Masjidul Aqsa uusan xor ahayn. Waa filayaa Kaare inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Hallow Kaaraan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta Kaaraan.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii nala weydiiyey waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illaahi alkariim, waxa uu ahaa Salaaxudiin Alayuubi.
Jawaabtay bixisa Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Salaaxudiin Al Ayuubi.
Axsanta, jasakala saaxiibkayga. Codka hanee neebsan waa ku dareema, waa tartiibka labada dhibcood aan dhibe. Kaaraan kow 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 lakal kow saa i tiri Kaaraan lama dhibcoodoo ma macaan badanoo haddana tootoosnoo kaaliba arigaan ku dhihi karaa, haddana sidii waranka camal afkooda fiiqayaan lagu leeyahay. Lamadaa dhibcoodoo ma macaanta badan leh, idinkane farxiyo la'aan ma soco kartiin. Xoogaa waa in IBS Banka laba dhibcood oo ma macaan badan oo qurux badan jeebabkeeda ama jeebabkiina waa inay idinkugu soo ridaa laba dhibcood Kaaraan.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Hiiraan, Bulo Burde, dhegaha afur. Raadi isla egta goobo dul meeran saddexagal geesihiisu yihiin: ba bil fur 2 hakad 3 bil xir, ta bil fur 0 hakad 5 bil xir iyo ja bil fur laga jaray 1 hakad laga jaray 1 bil xir. Jawaabta u qor qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo i iyo e ku sheeg jajab maqumane fududaysan, qiimaha fa'na tiro idil. Mar kale haddaan ku celiyo Bulo Burde: raadi isla eg goobo dulmeeran saddexagal geesihiisu yihiin: ba bilfur 2 hakad 3 bilxir, ta bilfur 0 hakad 5 bilxir iyo ja bilfur laga jaray 1 hakad laga jaray 1 bilxir. Jawaabta u qor qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo i ku sheeg jajab maqumane fududaysan, qiimaha fa'na tiro idil. Marka ugu dambaysa Bulo Burde: raadi isla eg goobo dulmeeran saddexagal geesihiisu yihiin: ba bilfur 2 hakad 3 bilxir, ta bilfur 0 hakad 5 bilxir iyo ja bilfur laga jaray 1 hakad laga jaray 1 bilxir. Jawaabta u qor qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo i ku sheeg jajab maqumane fududaysan, qiimaha fa'na tiro idil. Waa filayaa Bulo Burde inaad qarateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Buulo Burde, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta min fadlikum.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa haddii aan isku dayno sida tan.
Buulo Burde, jawaabta.
Su-aasha jawaabteed waxay noqonee x square plus y square lagu daray 1.86 x 1.93 x minus 4.14 y minus 4.28. Su-aasha sidaan jawaabteeda ku celino waxay noqonaysaa xa laba jibaaran oo lagu daray ya laba jibaaran oo lagu daray 93 la hoos dhigay 50 xa laga jaray 207 la hoos dhigay 50 iyo minus four point oo ya la socoto minus 4.28 equal 0.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiso Buulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Buulo Burde ay garan weysay, Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, alxamdu
Jawaabta Kaaraan, furfurasho maya, Kaaraan jawaabta.
Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa maa shi'ta sahla.
Jawaabta Kaaraan.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii soo xisaabta ahayd ee soo arar martay walaalaheenna degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim waa x square plus y square plus 333 oo loo qeybiyo 1000 x plus 5 horgala 33 oo loo qeybiyo 50 y plus 3 waxay la mid tahay eber.
Jawaabta ay bixisay Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii Buulo Burde soo hareer martay degmada Kaaraana qaabka faa'iidaysi ahaan dhankeeda u martay ma aysan ka jawaabin oo ma ka faa'iidaysan.
Haddii laba degmo ay garo waayeen guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde su-aashii la weydiiyey oo ay ka jawaabi waayeen, Kaaraan ay ka faa'iidaysan weysay oo u dhignayd raadi isla egta goobo dulmeeran saddex xagal geesihiisu ay yihiin ba bilfur 2 hakad 3 bilxir, ta bilfur 0 hakad 5 bilxir iyo ja bilfur laga jaray 1 hakad laga jaray 1. Jawaabta u qor qaabka xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray e ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo e ku sheeg jajabma qumane fududaysan, qiimaha fa'na tiro idil. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 13 la hoos dhigay 5 xa laga jaray 17 la hoos dhigay 5 ya laga jaray 8 waxay la mid tahay eber. Mar kale haddii aan ugu celiyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, waxay noqonaysaa jawaabta xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray 13 la hoos dhigay 5 xa laga jaray 17 la hoos dhigay 5 ya laga jaray 8 waxay la mid tahay eber.
Waan filayaa labada degmo
Saaxiibada na sugayeen. Saaxiibada na sugayeen.
Laba.
Labada degmo ee Buloburde iyo Kaaraan waa idin degaynaa. Min fadlakum, jawaabta furfurasho naga daaya, gaar ahaan su-aasha ka faa'iidaysiga ah wax furfurasho ah ma leh. Su-aasha qof degmadii ka faa'iidaysanaysa wax furfurasho ah ma leh. Su-aalaha toos jawaabaha loo galo, jiirada dheer oo nala marsiina ha nagala dhaafo. Su-aashan waxaa iskale Kaaraan. Kaaraan, dhegaha u fur. Raadi isla egta goobo dul meeran saddex xagal isla egyada dhinacyadiisu yihiin xa laga jaray ya waxay la mid tahay eber, xa laga jaray laba ya waxay la mid tahay eber, iyo afar xa laga jaray ya waxay la mid tahay 35. Jawaabta ku qor qaabka ah xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimaha da iyo i ku sheeg tiro idil. Mar kale haddaan ku celiyo Kaaraan, raadi isla egta goobo dul meeran saddex xagal islaagyadiisu islaagyada dhinacyadiisu yihiin xa laga jaray ya waxay la mid tahay eber, xa lagu daray laba ya waxay la mid tahay eber, iyo afar xa lagu daray ya waxay la mid tahay 35. Jawaabta u qor qaabka ah xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i iyo ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo i ku sheeg tiro idil. Marka ugu dambaysa Kaaraan, raadi isla egta goobo dul meeran saddexagal islaegyadiisu dhinacyadiisu isla egyada dhinacyadiisu yihiin xa laga jaray ya waxay la mid tahay eber, xa lagu daray laba ya waxay la mid tahay eber, iyo afar xa lagu daray ya waxay la mid tahay 35. Jawaabta u qor qaabka ah xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray i ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo i ku sheeg tiro idil. Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusna idaa maa shi'ta sahla.
Kaaraan, min fadlikum. Kaaraan, jawaabta min fadlikum.
Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey jawaabdeedu waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim, waan rajeynaynaa inay inoo saxanto.
Kaaraan, jawaabta waa markii idinkugu dambaysay. Kaaraan, jawaabta.
Jawaabdu waxay noqonaysaa x square plus y square plus 7 oo horgala ah. Jawaabdu waxay noqonaysaa x square minus y square minus waa plus y square minus two waa 21 ama 21 plus 10 y minus y square.
Kaaraan jawaabtay bixisa sax iyo qalad guddiga.
Waa Hagaag, tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Kaaraan soo hareer marta Buulo Burde. Halow, halow Buulo Burde, halow Buulo Burde, hadla.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Su-aasha waxaan ugu warcelinaynaa sida tan: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray xa laba jibaaran, aan kusoo celiyo, xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray afar xa lagu daray toddoba ya lagu daray 13 waxay la mid tahay eber.
Jawaabta ay bixisay Buulo Burde iyana saxi qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Bulaburde gobolka Hiiraan su-aashii Kaaraan soo haray martay ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay garan waayeen guddiga.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, su-aasha waxay ahayd: raadii isla-egta goobo dulmeeran saddexagal isla-egyada dhinacyadiisu ay yihiin xa laga jaray ya waxay la mid tahay eber, xa lagu daray laba ya waxay la mid tahay eber, iyo afar xa lagu daray ya waxay la mid tahay 35. Jawaabta u qor qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray e ya lagu daray fa waxay la mid tahay eber. Qiimayaasha da iyo e ku sheeg tiro idil. Jawaabta rasmiga waxay noqonaysaa xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 13 xa laga jaray ya waxay la mid tahay eber. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 13 ama 13 xa laga daray ya waxay la mid tahay eber.
Bravo, laba dhibcood guddiga anna fafaniinka isoo gaarsiiyaan ku leeyahay.
Waa hagaag, Kaaraan waa markii idinkugu dambeysay. Haddii sida hadda aad samayseen aad ku laabataan, su-aasha waa laydinka wareejinaya. Kaaraan, Kaaraan, su-aasha marka ay tahay si ay tahay ugala, jiirada dheer hana soo gelinina. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Bulo Burde, dhegaha fur. Culimmadii Soomaaliyeed ee taariikhda suufiyada waxay aasaaseen magaalooyin sida magaalada Baardheere. Haddaba sheeg magaca shiiqii aas-aasay magaalada Baardheere. Mar kale haddaan ku celiyo, culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyada waxay aas-aaseen magaalooyin sida magaalada Baardheere. Haddaba sheeg magaca shiiqii aas-aasay magaalada Baardheere. Mar kale haddaan ku celiyo Bulo Burde, culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyadda waxay aas-aaseen magaalooyin sida magaalada Baardheere. Haddaba sheeg magaca shiiqii aas-aasay magaalada Baardheere. Waa filayaa Bulo Burde inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Bulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow.
Jawaabta ay bixiyeen Bulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Yabarow.
Tartiib tartiib adiga.
Waka.
Ada suufiyaale ma sheegino.
Ha.
Laba dhibcood oo kuskusna ma macaan badan. Bam badam bam bam bula burta bam balam bam bam buulay. Labadan dhibcood oo ma macaanta badan la guddoomiyaha degmada ayaan gacanta ka soo saarnaa idin leeyahay. Buulay tartiibka hor shalalab shalab kasiistaa idin leeyahay buulay.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aashii saddexaad ee dhinaca degmada Kaaraan. Kaaraan, dhegaha fur. Culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyadda waxay aasaaseen magaalooyin sida magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa sheegtaa magacii shiiqii aasaasay magaalada Hargeysa. Mar kale haddaan ku celiyo, culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyadda waxay aasaaseen magaalooyin sida magaalada Hargeysa. Haddaba sheekh shiiqii aasaasay magaalada Hargeysa. Marka ugu dambeysa Kaaraan, culimmadii Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyadda waxay aasaaseen magaalooyin sida magaalada Hargeysa. Haddaba sheekh shiiqii aasaasay magaalada Hargeysa. Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Hallow Kaaraan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiyey jawaabeedu waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim, waa Sheekh Madar Axmed Shirwac.
Jawaabtay bixiyeen Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Sheekh Madar Axmed Shirwac.
Laba dhibcood Kaaraan. Waa ka baxsateen aan idin dhihi karaa labadan dhibcood oo mabacaanta badan. Guddoomiyaha Abshiro, tartiibka hor ku laafiyo faraha foodadaa soo dhigana cirbaha dhigaan ku leeyahay. Labadan dhibcood adigoo kaabaynaysa tartiibka yar xaafadda dhan ha gaarta lagu leeyahay. Waa ku firdhine, waa ku firdhinaysay talishi. Laba dhibcood Kaaraan.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, su-aashii afraad ee degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Buluburde, dhegaha fura. Waxaa jira xanuuno caruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u yihiin isbeddel ku dhaca jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbeddelada dhici kara marka uu isbeddelka u dhexeeya: 1, biyoriin iyo biyoriin; 2, bayramadiin iyo bayramadiin. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu ay sabab u ahaayeen isbeddel ku dhacay jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbeddelada dhici kara markuu isbeddelka u dhexeeyo: 1, biyoriin iyo biyoriin; 2, bayramadiin iyo bayramadiin. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Buloburde, waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u ahaayeen isbeddel ku dhaca jiiniska ama koromsoomyada.
Haddaba waxaad sheegtaa isbedelada dhici kara markuu isbeddelka u dhexeeyo: 1, biyuriin iyo biyuriin; 2, bayramadhiin iyo bayramadhiin. Waa filayaa Buulo Burde inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Buulo Burde.
Su-aasha nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa sida tan. Xanuunada ka dhalan kara waxay kala yihiin hyperuricemia iyo gout.
Waa hagaag. Jawaabtay bixisay Buulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag. Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Buulo Burde ay garan weysay, Kaaraan. Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi
Kaaraan, jawaabta. Kaaraan, jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey oo la weydiiyey walaalaheena islamarkaana soo hareer martay waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim. Waa balamadiin. Waxaa cudurada ka dhalan kara waxaa waaye lesig nian disease oo ay sababto hypoxanthine guanine. Cudurka kalena waa phosphotransferase oo loo soo gaabiyo HPRT.
Waa hagaag. Jawaabta ay bixiyeen degmada Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
Kaaraana kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, guddiga.
Daawadayaal, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ay ka jawaabi waayeen, Kaaraanna ay ka faa'iidaysan weysay, oo u dhignayd: waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u ahayd isbeddel ku dhacay jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbeddelada dhici kara marka uu isbeddelku u dhexeeyo: 1, biyuriin iyo biyuriin; 2, bayramadhiin iyo bayramadhiin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxaa dhici kara marka u dhexeeyo 1, biyuriin iyo biyuriin. Haddaba e waxay ka tegaysaa g ama a waxay ka tegaysaa ga, ga waxay ka tegaysaa a. Waxaa dhici kara marka u dhexeeyo 2, bayramadhiin iyo bayramadhiin. Ta waxay ka tegaysaa ca, acna waxay ka tegaysaa ta, ama t waxay ka tegaysaa c, cna waxay ka tegaysaa t.
Fiican, laba dhibcood oo kuuskuusan guddigaa iskale, fafaniinkana anaka.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii sideedaad guud ahaan tartanka, waana su-aashii afaraad ee Kaaraan. Kaaraan, dhegaha fur. Waxaa jira xaruuno caruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u ahayd isbeddel ku dhaca jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaa sheegtaa isbeddelada dhici kara markuu isbeddelka u dhexeeyo ibromiin iyo bayramadhiin. Mar kale haddaan ku celiyo.
Waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u ahayd isbeddel ku dhaca jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbeddelka dhici kara marka uu isbeddelka u dhexeeyo ibromin iyo bayramadin. Marka ugu dambaysa Kaaraan, waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo dhicitaankoodu sabab u yihiin isbeddel ku dhaca jiiniska ama koromsoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbeddelada dhici kara marka uu isbeddelka u dhexeeyo ibromin iyo bayramadin. Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismi illah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusna idaa maa shi'ta sahla. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii biolojiga ahayd ee nala weydiiyey jawaabeedu waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim oo aanu kaga warcelinaynaa.
Kaaraan jawaabta.
Su-aashaas jawaabeedu waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waa G waxa ay ka tegeysaa G ayaa waxa ay aadeysaa A, T na waxay aadeysaa U. A waxay aadeysaa T, G na waxay aadeysaa C.
Ku celi Kaaraan jawaabta.
A waxay aadeysaa T, G na waxay aadeysaa C.
Waa hagaag, jawaabta bixiye Kaaraan saxi qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Kaaraan ay ka jawaabi weysay, Bulo Burde. Halow Bulo Burde. Halow Bulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Bulo Burde.
Su-aasha waxaan ugu warcelinaynaa A waxay aadaysaa T, C-na waxay aadaysaa G.
Jawaabta ku celi Bulo Burde.
Halo.
Bulo Burde, jawaabta ku celi.
A waxay aadaysaa A T O G.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen Bulo Burde saxi qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buuloburdena su-aashii Kaaraan soo hareer martay maysan ka faa'iidaysan oo waa qalad.
Haddii labada degmo ay soo hareer mareen, yaa looga fadhiyaa?
Waa hagaag, su-aashii markii hore Kaaraan la weydiiyey ayna ka jawaabi weysay, Buulo Burdena ay ka faa'iidaysan weysay oo u dhignayd: waxaa jira xanuuno carruurta ay ka dhaxlaan waalidkood, kuwaasoo ay markaasi dhicitaankooda sabab u ahayd isbeddel ku dhacay jiiniska ama koromosoomyada. Haddaba waxaad sheegtaa isbedelada dhici kara markuu isbeddelka u dhexeeyo ibiyuriin iyo bayramadin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxaa dhici karaa A waxay u tegaysaa C, A waxay u tegaysaa T, G waxay u tegaysaa C, G waxay u tegaysaa T. Mar kale haddii aan ku celiyo, A waxay u tegaysaa C, A waxay u tegaysaa T, G waxay u tegaysaa C, G waxay u tegaysaa T. Waa jawaabta rasmiga ah.
Caruurta, ciyaalka, ilmaha nuunayda iyo wixii lamid ah waa in tartiibka hore la baashaalsiiyaa. Koolkooliyowga, koolkooliyowga, huwa kaligiis la uumo, koolkooliyowga kun qof iiga roono, koolkooliyowga, huwa huwa huwa. Cajibnaa laka alcajaa'ib. Laba dhibcood oo kuuskuusno ma macaan badan lagu lehe. Marba haddii ay carruur meesha soo gasho, waa in dhammaan la jinoobaa lagu lehe, carruurnimadii aan soo xasuusta lagu lehe. Labadan dhibcood ama macaanta badan leh waxaan siinaa oon gacanta ka saaraa lagu lehe guddiga iyo wixii dariska oo la joogo. Fafaniinkooda Allah na soo gaarsiiy. Bravo guddiyaal.
Waa hagaag. Min afar su'aalood ayaa la weydiiyey labada degmo, min saddex su'aalood ayaa noo dhiman. Qadar daqiiqa kadib waa isku soo laaban doonaa.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waa hagaag, gooyow.
Hee walaal macaane.
Haddii ramadaanka waa sii gabagabooboyaa.
Alxamdulilah, waa nimca ilaahayna siiyey. Wax la tiriyey awalay taagdooda yareed.
Haye.
Muslimiinta meel kastoo joogaan kor Allaha ka dhigo, jannadana Allaha ku wada aruuriyo.
Haye.
Annagana fafaniinkooda Allaha na soo gaarsiiyo.
Haye.
Intii nool Allaha u naxariisto, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Kuwa agoomanka eh, kuwa waalidkood nool yahan waxba aan haysan, kuwa cuuryaamiinta eh, kuwa garoobada eh, kuwa waayeelada eh, kulliba qof walibow qofkaad dhaanto wax ku tar. Adduunkan waa laga tagaa. Beerta aakhira markaad maqashid, aakhira marka la tago beerta ma la tabco ee beerta aakhira adduunkaa laga tabcaa. Qof walibow beertii aakhira tabco waa adduunka. Carabkaada qurxi, ishaada ku dadaal in ummadda ay ka nabad gasho, carabkaada in lagaa nabad galo, yaddaada laga nabad galo. Bishaan bil duco waaye, ducada ha la badiyo, sadaqada ha la badiyo, nimcaa ku jirto. Kii naga qaloocan xataa fafaniinkaas Ilaahay gaarsiina naxariis oo as naftigiis helaya. Waxaan idin leeyahay oon warka ugu soo koobaa saaxiibkii codka, muslimiinta inay isu gargaaraan, isu kaalmeeyaan, leestaan macaanna ku hadlaan, wixii liitana wax loo qabto.
Haye. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Bishan 10kii ugu dambeysay ayaa la galay. 10kaana waa 10 ka mid ah saddexdii tobnaad, waana 10kii cudqu min annaar oo naarta laga xoreynayey.
Maasha Allah,
Ilaahayna ha nagu daro dhammaan inta muslimiinta ah inta uu Ilaahay naarta uu naarta ku xoreeyo.
allahuma aamiin, aamiin.
Waa hagaag, tartankeennii ayaan markaan dib ugu laabanaynaa. Su'aalihii inoo dhinnaa ayaan sii ambaqaadaynaa, balse aan hubiyo labada degmo inay khadka xaadir ku yihiin. Bulo Burde, halow.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Kaaraan, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Min fadlikum, waxaan idinka codsanayaa su'aalaha ha la dedejiyo, jawaabta iska dhaafa. Kaaraan haba u darnaato furfurashada tirada badan, Kaaraanay naga joojiya. Su'aasha hadday ka faa'iidaysi tahana waa in toos jawaabta loo galaa. Waana waa digniintii ugu dambeysay. Su'aashan waa su'aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waana su'aashii shanaad ee dhinaca degmada Buloburde gobolka Hiiraan. Buloburde, dhegaha fur. Imise garaam oo kaloriin ah ayaa ka soo bixi karta danab soocidda natarium chloride dhalaalsan haddii maayad 10.0 ambiyeer ihi ay dhex marto muddo 5 daqiiqo ah? Mar kale haddaan ku celiyo Buloburde, imise garaam oo kaloriin ah ayaa ka soo bixi karta danab soocidda natarium chloride dhalaalsan haddii maayad 10.0 ambiyeer ahi ay dhex marto muddo 5 daqiiqo ah? Marka ugu dambaysa Buloburde, imise garaam oo kaloriin ah ayaa ka soo bixi karta danab soocidda natarium chloride dhalaalsan haddii maayad 10.0 ambiyeer ahi ay dhex marto muddo 5 daqiiqo ah? Waa filayaa Buloburde inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde. Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta Buulo Burde.
Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Buuloburte, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa 1.1 garaam.
Jawaabtay bixiso Buulo Burde saxi qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1.1 garaam ama 1.11 garaam.
Maya, hal hal garam.
Joog cawl badiyoobaya ma og tahay badankayga waayahan kalgacayl fadhiisaaday. Buuloburte laba dhibcood oo kuuskuusan oo mamacaan badan ku leh saaxiibkay codka sii laysoo fiirinaya.
Wad maldhig.
Kaala arag bodhariiba caashaaqu bata adig maxaa iladaas ma igi tirada walaal macaane buulaay labadan dhibcood ama macaanka badan le goobta aad fadhisiin miiska aad fadhisiin korkiisa ayaan saariya ogaada tartiibka hor yaan la isku dagaalin si tartiibaa loo qaata. Buuloburte laba dhibcood.
Buulo Burde webiyaa maray xaasaana laga helaa cawlaana ku heesaysa adig kuu taallaa markaas.
Bacdii la raacay.
Adeeg kuu taallaa. Su-aashan waa su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka, waa su-aashii shanaad ee tartamayaasha degmada Kaaraan. Kaaraan dhegaha fur. Waa imisa cufka kubram iyo kaloriinta soo baxda marka maayo danab ah oo 5.0 ambiyeer la dhex mariyo milam kubran chloride ah muddo 30 daqiiqo ah? Mar kale haddaan ku celiyo, waa imisa cufka kubram iyo kaloriinta soo baxda marka maayo danab ah oo 5.0 ambiyeer la dhex mariyo milam kubram chloride ah muddo 30 daqiiqo ah? Marka ugu dambaysa Kaaraan, waa imise cufka kubran iyo kaloriinta soo baxda marka maayo danab ah oo 5.0 ambiyeer la dhex mariyo milam kubran chloride ah muddo 30 daqiiqo ah? Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismi illah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa maa shi'ta sahla. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii kimistariga ahayd ee nala weydiiyey jawaabeedu waxay noqonaysaa insha Allah cufka cobar waa 2.97 garaam, midka oo calorinna waa 3.31 garaam.
Jawaabtay bixisay Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Culayska kobranka waa 2.97 garaam, culayska kaloriintana waa 3.31 garaam.
Kakac Kaaraan fadhiga. Ikaalay, ikaalay, aniga ikaalay, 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 aniga ikaalay, gashka laabta iigu soo qabo Kaaraane, aniga ikaalay isi ba kajim ba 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 kajim. Laba dhibcood oo kuskusna ma macaan badan. Miiska aad fadhisiin, sida aad u fadhisiin, qaabka aad isu fiirinaysiin, falaaraha aad u gamaysiin, lamadaa dhibcood sidaasoo kale ayana loo gamay. Bababababababababa Kaarane, laba dhibcood siyaan kule ab.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii 11aad guud ahaan tartanka, waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha degmada Buuloburde gobolka Hiiraan. Buuloburde, dhegaha fur. Sheeg badaha ay ku biyo shubaan webiyada soo socda: webiga Dunuube iyo webiga Yangisi. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg badaha ay ku biyo shubaan webiyada soo socda: webiga Danuube iyo webiga Yangisi. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buloburde, sheeg badaha ay ku biyo shubaan webiyada soo socda: webiga Dunuube iyo webiga Yangisi. Waa filayaa Buloburde inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan, halow Bulo Burde, halow Bulo Burde.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta Bulo Burde.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa Dunuube wuxuu ku biishubtaa badda madow, Yangiisina wuxuu ku biishubtaa badda bariga Jaynaha.
Waa hagaag. Jawaabta ay bixiyeen Bulo Burde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Danube waxay ku biishubataa badda madow, Yangizina badda China.
Bacsi kacnow aaba xaajow xaaji baytala baytalow nuur nuurkasii bari bari islaaw cali Maxaa yaaqay codka yaaqay see waa saaxiibood meesha niyad iga dhislan tisburaal iga sii dhigaysaa see noqotay saaxiibo gacli.
Maxaa jiraan? Maxaan ka hadlaya aniga?
Saaxiibow gacli, gacnahaada iyo wejigaadana waa ka shakinoo tilmaamaha ka bixinaysa.
Adiga ku taallaa.
Walaalo macaana, jugda iga dhaaf. Laba dhibcoodoo ma macaan badan. Geedaha cimbaha ah ee webiga jiinkiisa hoostiisa safran, xamiirada hoostooda, weliba dhinaca waxaa u bixaysin xamiir gaab, meesha lila u bixaysin, magaalada buulaa waa ka dhex bixaysin, tuulooyinka aadaysin, xamiir gaab webiyada hoostooda, cambaha soo raaraca hoostooda la fadhiisanaysin, galley bajiqey bislaata camal u cunaysin. Labada dhibcood, laba dhibcood buulaay. Assalaamu calaykum.
Waa
Codka Bulaburde weliba waxay sheegtay Ingiizi in bariga China ay tahay, marka waana la dhihi karaa, marka waana sax jawaabta.
Jayna. Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii 12aad ee gudahaan tartanka, waana su-aashii lixaad ee tartamayaasha degmada Kaaraan. Kaaraan, dhegaha u fur. Sheeg badaha ay ku biishubtaan webiyada soo socda: webiga Folja iyo webiga Mississippi. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg badaha ay ku biishubaan webiyada soo socda: webiga Folja iyo webiga Mississippi. Marka ugu dambeysa Kaaraan, sheeg badaha ay ku biyushubaan webiyada soo socda: webiga Folja iyo webiga Mississippi. Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii nala weydiiyey jawaabeedu waxaynu kaga jawaabeynaa biidni illahi alkariim. Volga waxa weeyaan Caspian Sea, halka Mississippi uu yahay Gulf of Mexico.
Waa hagaag. Jawaabta ay bixiyeen Kaaraan sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Forja badda Caspian, Mississipina gacanka Mexico.
Wale muddo badan bababa waa tiri, laakiin cawada bababa'daadii bububu ka dambayso.
Haye.
Kaaraan Buuliburto, Kaaraan Buuliburto, Kaaraan Buuliburto saa u leedahay. Waagale ama Allahu akbar, Allahu akbar inay ka dhacdaan ka baqaa. Laba dhibcadaa kuskusan Kaaraan. Webigii qaadayotaan weheshanaayen weligay intaan jiro wanaag wanaag hayga filaanine, weerar iyo col mooye weli nabadi naaga dheer. Aboo kaligaana caajiska iga bato asacaad bixiyo ya
Maya, adigu webi waxba kaama qaadine, maxaa ka wadaahe?
hee xoogaa ninka oo iska qaadi, laakiin saaxiibkii maheno ilaah u naxariista.
Haye.
Marka ana jacaylkiile masiijilaayo lamadaa dhibcood ama macaanta badan saaxiibo jiir ha iga gelinin.
Axmedey Abubakar asinaftirkiisa
Adigaa xoogaa haddaa qaladka hor gasho, ana qaladka maarta ina gelisid. Kaaraane ani maskaxdii justay taa labadan dhibcood ama macaanta badan leh.
Meel dhighe.
Intaan dhigaa saaxiibkay Cabdullah codku ma iga qaadid, waa ku baryaa.
Adaa og.
Labadan dhibcood saldhiggaan fadhiisiyey, saldhigga naftigiisa aalaysa, ammaankooda meeshaa lagu sugo. Kaaraan laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha waa su-aashii 13aad ee gudaha tartanka, waana su-aashii toddobaad ee tartamayaasha degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Hiiraan, Buloburde, dhegaha fur.
Walhade dhererkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi markuu dhererkiisu yahay 0.15 mitir? Mar kale haddaan ku celiyo, walhade dhererkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi markuu dhererkiisu yahay 0.15 mitir? Mar kale haddaan ku celiyo Buloburde, walhade ayaa dhererkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi marka uu dhererkiisu yahay 1.15 mitir? Waan filayaa Buloburde inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Bulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Bulo Burde.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa 1.2 sakan.
Jawaabtay bixisay Buloburde sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1.2 sekan.
Haye, saa tiri aro ma kala orodino, meesha maxaa u fadhisiin? Ilaahu naga kori bareejo iya saacaddan saa usii socoto isi loo dheelayo allayle banoonigaa si fiican is warwareegdoa. Ilaahu shartiisa namood aroo guddiyo aroo khaasatan ka an isoo xigo aroo Cabdullaahi codkiyo meesha ma ka orodido. Laba dhibcood oo kuuskuusan Buloburto Buulaay. Labadan dhibcood waxaan dhigaa
Sakari Cali Raagudhiib.
Sakriya Caliraag qaadaa lagu yidhi labadan dhibcood oo adiga u geeyaa lagu yidhi, oo weliba waxaad samaynaysaa labada dhibcood afaraa ka dhigaysaa, afarta gees ayaad buulaa ugu xijaabaysaa. Baczu kacnow laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aashii 14aad ee guud ahaan tartanka, waa su-aashii ugu dambeysay, waana su-aashii toddobaad ee dhinaca degmada Kaaraan ee ugu dambeysay. Kaaraan, dhegaha fur. Walhade ayaa dhererkiisu yahay 1.5 mitir, kalkiisuna waa 2 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi marka dhererkiisu uu yahay 2.1 mitir? Mar kale haddaan ku celiyo, walhade ayaa dhererkiisu yahay 1.5 mitir ayaa kalkiisu uu yahay 2 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi marka dhererkiisu yahay 2.1 mitir? Marka ugu dambaysa Kaaraan, walhade ayaa dhererkiisu yahay 1.5 mitir ayaa kalkiisu uu yahay 2 seken. Waa maxay kalka walhadahaasi marka uu dhererkiisu yahay 2.1 mitir? Filayaa Kaaraan inaad garateen ood ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Hallow Kaaraan.
Oo warbaahinta qaranka.
Jawaabta Kaaraan.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii fisigiska ahayd ee nala weydiiyey jawaabeedu waxa ay la mid noqonaysaa biidni illaahi alkariim, kalku waxa uu la mid yahay 2.4 second.
Jawaabta ay bixiyeen Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 2.4 sekan ama 2.366 sekan.
Waa la gacan gala, ilaahu na furo. Yaxyo fadhi kuuma yaada, fallaartaada qaadhe. Yaa abbo, saamay dheesha maraysaa banooniga maaba hadda lee macaanaade. Kanna linee dish otos kusoo tumaa, kanna linee dish otos kusoo tumaa, dhexdii yaa ku baaba'ooy aniga iyo wixii lamid ah. Bababababababab, Kaaraane labadan dhibcood oo ma macaanka badan leh ee ma macaanka badan ma ilaa diiq askiira aan wadaani bareeja bareeja waxaas ma ka dheel aniga ee Cabdullahi codka meesha iskaga kacaan ku leeyahay. Labadan dhibcood oo ma macaanta badan leh waxaan idin geynaa.
Tali ku-xigeenka qaybta bare u dhiib Eebaale.
Ada naftigaada gacanta ka saar, waa sidaas u sheegay codka, laakiin waxaan kuu sheegaa codka Allahu akbar, Allahu akbar, salaad subaxd waa la leeyahay, jugta leelislaana cawada.
U sheeg tali ku-xigeenka Eebaale idinkugu soo dhiiba dheh.
Taliya ku-xigeenka Eebaale ayaa idinkugu soo dhigay. Eeba ma taqaanin?
Waale.
Eebaale.
Eewaale.
Eewaale miya mase Eebaale?
Eewaale.
Eewaale, ilaahu ana waale.
Haya.
Ayaan usoo dhiibnay labadan dhibcood.
Waa hagaag. 14-kii su-aaleedii gudaha tartanka loogu talagalay ayaa intaas kusoo gabagabaynay. Marka qadar daqiiqa kadibna natiijada ayaanu idiin sheegi doonaa, waana isu soo noqon doonaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo.
Waa hagaag. Ibraahim Guudle Isaaq ayaan markaan ku wareejinayaa.
Waa hagaag Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Labada degmo ee Kaaraan oo gobolka Banaadir ah iyo Bulo Burde oo gobolka Hiiraan ah, min toddoba su-aalood ay xaqa u lahaayeen sida shuruucda barnaamijkaba ay tahay ayaa la weydiiyey. Haddii aynu ku horumarno Bulo Burde oo gobolka Hiiraan ah, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo xaq u lahayd. Waxay ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey shan ka mid a su-aalahaas, labo ayay ka jawaab weysay, waa iska qaladay. Sidaasna waxay ku keensatay 10 dhibcood. Dhinaca kale degmada Kaaraan si la mid ah Bulo Burde toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, laba ayay qaladay ka jawaabi weysay, shanna waa ay ka jawaabtay, waxay keensatay 10 dhibcood. Waana 10 dhibcood oo Kaaraan ah iyo 10 dhibcood oo Bulo Burda, waana bareejo. Sida sharciga barnaamijkana uu qabo, haddii bareejo degmooyinku ay ku dhammaadaan ama ay ismari waayaan, su-aalo dheeraad ayaa loo baahnaan doonaa si degmooyinka ay u kala baxaan.
Waa hagaag. Su-aalihii dheeraa.
Iska dhaaftaaba 10 iyo 10, 10 iyo 10, caawada dhan 10 iyo 10 la wadaysaa, jugta leelislahaana abodheesha waa kulushahay.
Waa hagaag, kolley waa la arki doonaa. Marka su-aal kale dheeri ayaan gelaynaa, marka qadar yar oo dhextaala ayaan qaadanaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanada guddooma.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale Kaaraan iyo weliba degmada Buloburde ee gobolada Banaadir iyo gobolka Hiiraan. Maadaama labada degmo oo ay barbardhac ay noqdeen, tartankeenni ayaan sii wadanaynaa, su-aalo dheeri ah ayaan kusii daraynaa. Hase yeeshee sida sharciga uu qabo, maadaama toddobadii su-aalood hore lagu kala bixi waayey, mar kale waxaan tuuraynaa wareeg kale ayaan gelaynaa, qorutuur. Ibrahim, haye.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Tartanka maadaama qeybtii hore baraajada ay ku dhammaatay, su-aal dheeraada loo baahday, mar labaad degmooyinka laba nambar ayay mid qabsan doonaan si loo ogaado su-aasha ugu horeysay degmada la weydiin doono. Waxaan ku hormarayaa degmada Kaaraan maadaama qeybta hore Bulaburde lagu hormaray. Labada nambar waa 2 iyo 5. Halow Kaaraan.
Halo warbaahinta qaranka.
Kaaraan, 5 iyo 2 mid qabso.
Nambarka shanaad.
Lambarka shanaad ee labada nambar aynu ugu talagalnay degmooyinka ay su-aalaha tan la weydiinayo ay kusoo baxdo. Nambarka labaad ayaa Buulo Burde usoo haray, sidaas daraaddeed Buulo Burde ayaan su-aasha labaad ama su-aasha koowaad aynu weydiin doona hadduu ilaah yiraahdo.
Waa hagaag, Buloburde dhagaha fura. Susun xisaabeed ayaa ah 2 hakad 10 hakad 18. Raadi tibixda 10aad iyo wadarta 10ka tibxo ee ugu horeeya. Mar kale haddaan ku celiyo Buloburde, susun xisaabeed ayaa ah 2 hakad 10 hakad 18. Raadi tibixda 10aad iyo wadarta 10ka tibxo ee ugu horeeya. Marka ugu dambaysa Buloburde, susun xisaabeed ayaa ah 2.2 hakad 10 hakad 18 hakad. Raadi dhibicda tibixda 10aad iyo wadarta guud ee 10ka tibxo ee ugu horeeya. Waa filayaa Buloburde inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buloburde.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta Buloburde.
Bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa tibixda 10aad waa 74, wadarta 10ka tiro ee ugu horeysana waa 380.
Jawaabta ay bixiyeen Buloburde sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Tibixda 10aad waa 74, wadarta 10ka tibxee ugu horeeyana waa 380.
Axsanta jise kale labadan dhibcood dad ma usoo dhiibayo, mana ku xabiibayo lagu leeyahay. Anigaa soo qaadayo tartiibka hor waa kusoo lugaynaa lagu leeyahay. Awalanba Kaaraan iyo Buulaay ka dhacay. Jidka waa furan, ani waa ii furan, meel iga xir ma jirto, waa u dhexeeyaa. Buulaay laba dhibcood anigaana soo wado.
Dabeel maa tahay. Waa hagaag, su-aashan Kaaraan ayaa iskale. Kaaraan dhegaha fur. Raadi isla egta xariiqyada dhex marta baraha isgoosyada isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 4 xa lagu daray 2 ya lagu daray 1 waxay la mid tahay eber, iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 8 laga jaray 2 ya laga jaray lagu daray 8 waxay la mid tahay eber. Jawaabta u qor Ee xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxay la mid tahay eber. Mar kale haddaan ku celiyo Kaaraan, dhegaha fur, raadi isla egyada xariiqyada dhex mara baraha isgoosyada isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray afar xa lagu daray laba ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray laba ya, ya laba jibaaran laga jaray sideed xa laga jaray laba ya lagu daray sideed waxay la mid tahay eber. Jawaabta u qor: ee xa lagu daray ba ya lagu daray xa waxay la mid tahay eber. Marka ugu dambaysa Kaaraan, raadi isla egta xariiqyada dhex mara baraha isgoosyada isla egyada soo socda. Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray afar xa lagu daray laba ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray laba ya laba jibaaran laga jaray sideed laga jaray laba ya lagu daray sideed waxay la mid tahay eber. Jawaabta u qor: ee xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxay la mid tahay eber. Waa filayaa Kaaraan inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Kaaraan, halow Kaaraan, halow Kaaraan. Waa hagaag, Kaaraan khadka ayay ka maqan tahay. Marka halow Kaaraan, Kaaraan, halow, halow Kaaraan, halow Kaaraan, halow Kaaraan. Waa hagaag, gooyow Kaaraan. Saad maqlaysa waxaa waye khadkii ay ka maqanta, waa ka go'ay.
Hadda ani waxa laga maqlaya si baabuur inyeetar u socda ama dhiid dhiid aa maqlay.
Maya, Waa telefonka go'e. Hadda labadii dhibcood ugu dambeysay Buluburde waxaa tiri qof ma u dhiiba, anaa qaadaayo.
Aye.
Halow Kaaraan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kaaraan, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxusna idaa maa shi'ta sahla. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashii xisaabta ahayd ee nala weydiiyey jawaabeedu waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waa x square plus saddex ya laba jibaaran laga jaray laba xa laga jaray 10 ya laga jaray laba waxay la mid tahay eber.
Jawaabta ay bixisay Kaaraan sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Kaaraan ay garo weysay, halow Bulo Burde, Bulo Burde.
Halo, Radio Muqdisho.
Bulo Burde, halow Bulo Burde, jawaabta.
Bismillah. Su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa xa laba jibaaran Lagu daray su'aashaasi waxay noqonaysaa bil fur afar hakad laga jara labo bil xer hakad bil fur hal hakad hal bil xer iyo afar xa laga jaray laba ya laga jaray hal waxay la mid tahay eber.
Waa hagaag. Buulo Burde, su-aasha ka faa'iidaysiga jawaabteed sax iyo qalad guddiga.
Buulo Burdena su-aashii Kaaraan soo hareer martay kama faa'iidaysan oo ma ka jawaabin.
Haddii labada degmaba ay gara waayeen guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sug.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka jawaabi waayeen, Buulo Burdan ay ka faa'iidaysan weysay, u dhignayd: raadi isla egta xariiqda dhex marta baraha isgoysyada isla egyada soo socda: xa laba jibaaraan lagu daray ya laba jibaaran laga jaray afar xa lagu daray laba ya lagu daray hal waxay la mid tahay eber, iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray sideed xa laga jaray laba ya lagu daray sideed waxay la mid tahay eber. Jawaabtana u qor: a xa lagu daray ba ya lagu daray a ama c waxay la mid tahay eber. Jawaabta waxay noqonaysaa afar xa lagu daray afar ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waxay tahay afar xa lagu daray afar ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber.
Waa hagaag. Waxaan filayaa jawaabta su-aashaasi inay labada degmaba ay meel ku qortaan. Waa hagaag. Sida sharciga uu qabo qadari oo waxaan qaadanaynaa dhextaala.
Qadar qadar mahina, bravo guddiga, labadan dhibcood waa leeyihiin, anaa idin siiyey.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha.
Waa hagaag. Markii haddana gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Xubnaha guddiga ugu horreeya guddoomiye Yaxya ayaa waxay nagu wargeliyeen in degmada Kaaraan ay cabasho ka keeneen su-aalihii dambe ee laisku celinayey. Sida sharciga uu qabo tartanka oo horena aan u baahinay habeenkii kow tartanka markaan laga furay qodobadii la taxayay waxaa ku jira haddii laba degmo habeen ay tartamayaan ay dhibcaha isku mid noqdaan. Bilowga hore tartankana waxaa la tuuray qorituur degmada su-aasha bilaabaysa. Haddii bareejo ay dhacdo oo wareegga labaad loo baahdo su-aalo dheeriya, su-aalaha dheerigana waxaan u tuuraynaa qorituur. Sidaa daraaddeed Kaaraan dhegaheeda ayay ku maqlaysay, labada lambarna ayadaa loo hor yeedhay, lambaray qabsatay. Lambarka ay qabsatay ma noqon lambarkii bilaabidda. Buulobarde ayaa nasiib u yeelatay marka labaad inay bilowdo haddana. Sidaa daraaddeed bakhtaan nasiibkii su-aasha hore ayaa Buulobarde sidaas ku heshay. Marka Kaaraan calafka iyo nasiibka meesha uu dhigay inay ku qanacdo oo sharciga tartankana ay u hoggaansanto ayaan ka rajaynaynaa. Haddana tartankii natiijadii ayaan ku dhawaaqaynaa iyo habeen dambe cidda tartamaysa. Aye Ibraahim Guudle.
Codka aad baad umahadsan tahay. Tartanka qaybtiisii hore iyo natiijadu kusoo dhammaaday dhegeystayaashii daawadayaasha baan u sheegnay oo 10 dhibcood iyo 10 dhibcood ay Bulo Burde iyo Kaaraanba ay kala heleen. Qaybtii labaadna labadii su-aal la weydiiyey, Bulo Burde su-aashii la weydiiyey waa ay ka jawaabtay, labada dhibcood waa ay kaystay.
labadii su-aalood
Kaaraanna waa ay ka jawaabi weysay, sidaas daraaddeed waxba ma aysan helin. Sidaasina tartanka ayaa kusoo gabagaboobay oo Buulo Burde 10kii dhibcood oo qeybtii hore ee su-aasha ay la timid waxaa u raacday 2 dhibcood, 12 dhibcood ay sidaasi ku heshay. Kaaraanna 10 dhibcood. Sidaas daraaddeedna Buulo Burde ayaa ku badisay 2 dhibcood iyo 0. Sidaasi waxaynu ugu gudubtay wareegga saddexaad ee tartanka. Haddii aan usii raaciyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, habeen dambe waxaa ku ballansan tartanka, waa tartan adag, Gaalkacyo oo gobolka Mudug ah iyo Hilwaa oo gobolka Banaadir ah.
Waan filayaa habeen dambe Gaalkacyo iyo gobolka oo gobolka Mudug ah iyo weliba Hilwa oo gobolka Banaadir, waana ugu dambeysaa wareegga saddexaad habeen dambe labadaas degmo. Gaalkacyona Waa markii labaad oo iyadana wareeg ay soo xirayso. Habeenkii ugu dambeeyey Hodan ay ka qaadanaysay ciyaarta Forfightka he.
Warka aan kaa dhexgale. Warka aan kaa dhexgale, walaalkay, maalintuu soon bilaawda ilaa iyo ka joogaan tartanka, habeen walba waxaa leeleediin habeen dambe cayaarta waa adagtahay, waa kulushahay, darbi waay. Iida kaale, goormay qaboobi doontaa cayaartaa marka?
Ila qabowda maba loogu talay. Haddii qaboob noqdo, haddii qaboob naftirkaaga waa hurdaysaa, hurdaa gelaysaa.
Beeray hadda hurda aysa iga wad waa.
Aye. Marka degmada Gaalkacyo iyo Hilwa habeen dambe ayagaa soo qatimaya wareeggii saddexaad, wareeggii labaad ayay habeen dambe soo qatimayaan. Dhammaan anagoo isku duuban, Gooyow, Ibraahim Guudle Isaaq, Siciid Sharuyaako, Nastaxa Cabdijaliil, Qadar Maxamed iyo weliba Maxamed Cabdixakiim Bunka, Fu'aad iyo maxaan ku dhahdaa Cabaas, Zakariya Shido oo asagoo dhinaca sawirka noo joogay, iyo guddoomiye Yaxya, annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idin leeyahay, iyo weliba saaxiibkay Whiteka oo dhinaca websiteka Radio Muqdisho inoo fadhiya, dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan,